Siciid Deni cuqubada Xasan Sheikh baa ku dhici doonta. Cuqdad buu ku dilay, isla hadal buu ku dilay, fakar buu ku dilay, nafsiyan buu u dilay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa walaalkeen Hanad Soomaali oo idin leh maalin wanaagsan iyo hameen wanaagsan goor kastoo ay ku tahay. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, xalay waxaan daawanay khudbadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale meeshii uu xala Xamse ka khudbaynayey waxaa ka khudbaynayay Xasan Sheikh. Xamse wuxuu ka hadlay xaaladaha wadanka ka taagan, wuxuu u hambaliyeeyey dagaalada ay Puntland kula jirto kooxaha kusoo duulay wadankeenna, oo runtii dad badan ay bogaadiyeen, inkastoo ay tahay khudbad soo daahday ama wax raandhiishaba maanta aan inoo soo kordhinayn, laakiin ninnimadu marba qofku isxasuustaa. Xasan Sheikh baa meeshii soo istaagay oo shalay cadaadis badan fuulay, oo madaxda mucaaradkii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ay aada u cadaadiyeen, oo mataqaanaa marar badanna runta u sheegeen. Xasan Sheikh marka maanta waxaa la islahaa, maadaama xalal ra-iisul wasaarihii khudbeeyey, maadaama dadku aada ula hadlay, maadaama mataqaanaa waxaan kala yidhaahdo dee dayac badan muuqdo, asaguna hal iyo laba bogaadin ah ayuu u dirayaa dadkaas halganka ku jira oo wadankii barbarka lagaga soo duulay oo dal shisheeye kusoo duulay. Sideed qof oo ajaanib ah meel ay isku qarxisay, wadan ay isku qarxisay, adduunka lama arag aan Soomaaliya ahayn. Marka wadankii noocaasa qofkii madaxweynaha u ahaa oo ajaanibtii kusoo duushay wixii isqarxiyey aan xataa maalin ka hadlin, magac xumo iyo waa wax aada u weyn oo waxaan kala yidhahdo laga faano. Waxaa la islaa marka maanta ugu yaraan hambalyo buu u dirayaa. Waxba yuu Siciid Deni la hadlin. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waa isku dhici karaan, waa laba shaqsiyo bini aadana, waa isqaban karaan, siyaasadda isku qaban karaan. War Siciid Deni waxaan kala yidhahdaa mucaarad baa tiriye, gurigiisa ugu galo ku dil. Laakiin Siciid Deni waa shaqsi, biri buu tegi karaa, doorashuu ku yimid, doorashuuna ku baxaya, wax saas u weyn ma ah. Meeshan waxaa ku nool malaayiin qof oo Soomaali ah oo ummadii kitaabka u martay ka mid ah. Xasan Sheikh marka ju iyo ja kama soo hadal qaadin ciidamadii kuwii Puntland ka dagaalamayay basan usoo hambalyeyn, dadkii shacabka ahaa, kuwii dhintay, wixii isqarxiyey, macnaha waxaasoo dhanba qof ku jira maba ahaynba. Hal baan inii sheegaya marka, maalintii dagaalkaas horta markii ugu horreysay oo Xasan Sheikh uu xilka yimaado, maalintii ugu horreysay oo xilka yimaado Xasan Sheikh wuxuu damcay inuu Puntland burburiyo, wuuna ku qudbeeyey. Wuxuu yidhi 25 beri gudaheed baa Puntland ku burburaysaa. Wuxuu damcay inuu burburiyo, ayaga isku adeegsado. Waataad ogeedeen Garowe agtiisa laisku leynayay, malaayiin doolar baa kaga baxday. Malaayiin doolar buu wuxuu ku bixiyey sidii uu Deni xilka u dhaafin lahaa, sidii uu Puntland u burburin lahaa, horta dhulka u dhigi lahaa, sababtoo ah xiiq bay ku noqdeen. Xaasidnimada marka Xasan ka soo gashay dadka reer Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaali weyn maxay tahay baan isweydiinaynaa. Xasan Sheekh maalintii dagaalkan hadda khawaarijta lagula jira uu saa u bilowday, beesha caalamku waxay u dirta warqad ah inuu ka qayb qaato dagaalka Daacish Puntland ay la galayso. Waa maalintii hore oo qalabka la uruurinayo, lacagaha la uruurinayo, bajetka macnaha dagaalkan ku baxayo dhan la diyaarinayay. Xasan Sheekh dhaguhu ka furaysta, sababtoo ah wuxuu islahaa dagaalkaasu haddii uu bilowdo dadkan way kasoo guuleysanayaan. Waa waxa uu macnaha u ogaa, waxdi kuma soo degin, laakiin fikirka uu ka haysta dadkan iyo say u adag yihiin, say iskugu filan yihiin, iyo wuxuu islahaa dadkan horta dadka way kasoo quusanayaan. Magaxxumada marka xaggee ka imaanaysaa? Mid horta waa mid oo Deni kursigan aad ku fadhidadoo Soomaaliya wuu kusoo baxayaa, sababtoo ah kursigaas codad buu ku helayaa inuu Daacish ka adkaaday, Al-Shabaab ka adkaaday, wadankii nabadeeyey, wax badan qabtay. Markaasna adigay magacxumo kugu noqonaysaayo. 2 sano iyo xoogaa baa beesha caalamku waxay dhaqaalo ku bixinaysa, naf iyo maal waxay hayeenba ay ku bixiyeen dagaal barangi ah oo maalinba aerocopter la qaato, maalinba tuuto cidlaa la isku soo sawiro, oo beesha caalamku wax allaala iyo naf iyo maal waxay haysteenba Xasan uu jajaftay oo dhuunta mariyey. Marka Deni oo Daacish iyo Shabaabba la diriraya haddii uu bilo gudahood kaga soo adkaaday, Xasanow, sidee adugu Al-Shabaab oo ciidankii AMISOM aa haysatidoo, ciidankii Soomaali weyn oo dhan aa haysatidoo, maamul goboleedyadii kale bar aada haysatidoo, sidee uga adkaana dadkii shacabka ahaayo markaas ku garab taagna aa haysatido baa meesha imaanaysa moogta. Xasan Sheikh geed gaaban iyo geed hooseba wuxuu u fuulay dagaalkaas horta inuusan bilaaban. Markuu bilowdayna geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulay in la simcad dilo ciidankan, laga dhigay ciidan qabiil ah, qabiil kale ku duulaya.
Dhaawacyadii xataa la qaadayay oo waxaan kale wadamada kale loo qaadayay oo dhaawacyadii Soomaaliya gudaheeda wax looga qaban waayey, aasaar ah wuxuu saaray in ay qabiil usoo dhaawacmeen. Hadda adduunku ma waxbaa ku kala qarsoon? Diyaaradihii Maraykan iyo kuwii Ingiriiska baa duqeynta adeegsanaya, ayagaa ciidamada Puntland gacanta siinaya, ayagaa og hameen walba meeshay ku hoydaan ciidamada Puntland. Cidda uu raashinka kasoo qaata ama biilka yar kasoo qaatana Xasan Sheekh waa Maraykan iyo Ingiriis. Marka bal ninkaaga xogroon oo buurta aad uga rabtid inaad uga waramayso, adugu aadan weligaaba arag, hameen walba ku hoyda, miyaa wuxuu kaa yeelayaa wiilkan waxaa soo dilay qabiil oo dagaalka hogaaminayo oo meeshu xala duqeeyay subaxii ciidan ku galayaan? Beesha caalamka waxay tiri, Maraykan iyo Ingiriis waxay dhaheen, "Warniyo nagala tag," bay dheheen, "waxaas waa ognaa anagu meesha dagaal ka socdee, maxaa dagaal qabiila?" bay dheheen. "Waad og tahay oo ajaanib baa xataa lala dagaalaya, Soomaaliba maahan, khawaarij caadi oo caalamka oo dhan terrorist oo caalamka oo dhan laga yaqaano khatar oo dangerous ama baa dagaalkan ku jirto. Maalin walba annaga aragno sideed qof oo ajaanib ah hal wadan oo isku qarxisay Soomaaliya unbaa aragnay," bay dheheen. "Maxaad noo sheegaysaa niyo? Nagala tag," bay dheheen, "waalida orod, ciidanka iyo dalka taageer," bay dheheen. Ninkii taladii baa ku adkaatay, cuqdad buu u dhintay, nafsi buu u dhintay, adduunkii oo dhan baa kasoo xirxirmay, qabuurihii meel walba waa kasoo xirantay, ciil baa nafta ogala dhacday, halkaasuu ku oodan yahay, lama hadli karo maanta, uma hambalyeyn karo, weji cid uma hayso, dadkii oo dhan baa la yaaban, shacabkii baa la yaaban, waxaan kaliya madaxdii kalaa la yaaban. Adduunka ma ahan hadda ummadaha uu kasoo jeedo hadda sida Abgaal oo kale iyo Hawiye iyo inay dagaalkaas kasoo horjeedaan ma aha. Hawiye dagaalkan naf iyo maalba way ku bixin lahaayeen hadday helayaan, sababtoo ah khawaariij waa khawaariij, Hawiye Daaroodna uma kala yaqaanaan. Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo naf walba waxay garab taagan tahay ciidanka difaaca Puntland, way garab taagan yihiin. Waa meelahay ka ganacsan jireen oo cashuurtay ka wada qaadi jireen oo qofku intuu meeshan yidhaahdo Muqdisho ka tago, Boosa kasoo rarta alaabta, ayagaa canshuurta ka qaada. Marka way rabaan waxaan wadanka in laga nadiifiyo oo wadankoodii Soomaaliyeed in qof kale kusoo duulo, macnaha damiirkooda ma siinaya ee asaga wuxuu qabaa cuqdad Puntland ah. Dagaalkii Deni kala dhexeeyey baa wuxuu gaarsiiyey in uusan Puntland taageerin, cid kale taageerin. Dadka reer Puntland oo dhan maanta hadduu helayo kurti wuu wada birayn lahaa, laakiin tabar iyo naf midna uu hayo. Keliya marka halka waxa uu hayo waa inuu cuqdad u dhintaa. Xasan Sheikh halka awood uu u hayo dadka reer Puntland waa inuu cuqdad u dhintaa bas ah, wuuna u dhimanayaa, sababtoo ah gabowyey, xilka kuma soo laabanayo, maantana waxba kama bedeli karo, cuqdadaasoo uu qabo uu dhimanaya. Waxaan rabaa inaan usoo laabto marka xagga reer Puntland. Maxay uga baahan yihiin dowladda dhexe reer Puntland? Dee dowladdu waa dowladoodii oo way u baahan yihiin wax kasta oo taakula ah dowladda bixisan way uga baahan yihiin hadday ka helayaan. Hase yeeshee maalinta nafar Xasan Shiikh oo kale uu xilka qabsado, waxba ogamay baahna. Ciidan isku filan bay leeyihiin, dhaqaale isku filan bay leeyihiin, shacab isku filan bay leeyihiin, dal isku filan bay leeyihiin, xeebo intaa la-la-egyo waxay leeyihiin, beesha caalamkoo taakulaynaysa, Ilaahay oo garab siinaya. Cidna oga Xasan Sheikh marka waxba ogama baahna Puntland. Xasan Sheikh maanta waxba ogama baahna. Maamul goboleedyada kale iyo dadka kale iyo dee xeer way isku yeelan karaanoo waa iscaawin karaanoo hadda sida Galmudug oo kale wax weyn ma ah, laakiin ciidanka Puntland way iskaga filan yihiin koox kastoo khawaarijta soo duusha. Hadda haddii xataa aaga kale oo badan uu furmo oo aaga kale oo badan dagaal ka bilowdo, ciidankii kaydka weli looma tegin. Xeryihii ciidanka Mudug, xeryihii koonfur iyo bari iyo galbeed, dhinac walba xeryuhu sidoodii bay u buuxaan. Xero walba waxaan 10 askari dhammayn baa laga qaaday, dhaqaalihiina way haystaan. Marka cid kasta oo kusoo duusha way iskaga filan yihiin. Xasan Shiikhna saasuu kaga ahaaday, ayakuna uma baahna. Denina Xasan Sheikh ignore waa macnaha qofka haddii qofka xaasidka kuga ah haddii aad yastid oo aad ogaatid, macnaha aad dareensiisid inaada u baahnayn, intaasaaba asaga geeri asagoo ma ogid. Deni Xasan Sheikh wuxuu tusay inuusan rabin, u baahnayn asaga laftigiisa inuu asagu soo doonto maa asagu uusan doonayn buu tusay. Markaas odayga Xasan Sheikha cuqdad baa dishay. Deni cuqdadu ka qaaday buu dadkii oo dhan u qaada. Iska daa meel kale, Jubbaland buu kula dhaca oo SSC Khaatumo kula dhaca oo waxaan kan la yidhaahdo Galmudug buu kula dhaca oo waa iska rafanayaa, madaxay kaga fadhiyaan Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay cuqdadaas Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahay ha ku tuso wadada xaqa ah, Ilaahay ha kaa dhigo qof dadkiisa iyo dalkiisa dee wax kaloo aan ku samayna ma garanaya si fiican ugu adeega, xaqana Ilaahay ha ku waafajiyo. Barnaamijkeena galabta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.